Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xukun ay dhowaan soo saartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, kaasoo la xidhiidha kufsigii loo geystay Cawo.
Inantaas cadaalad bay doonaysaa, inanta Cawo cadaalad bay doonaysaa. Ilaahayna wuu ogi, ummadduna waa ogtay. Marka cadaalad darro waa diidanaada. Inan xanuunsanaysa waa behed waalan, hooye barlaista u weelan tahay, ma bilbil baa lagu xumaa ama laba laba bilood. Waxaan leeyahay dumarkii shalay mudaharaadka dhigayay inay laba ashkato soo qortaan oo ashkateyna soo qortaan, golaha baarlamaanka ku soo diraan iyo golaha guurta, iyo cadaalad darrada waxa laga qabto dumarkana taasan ka codsanay.
Geesta kale, xildhibaan Nacnac oo ka hadlayay safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegay gobollada bariga Somaliland, waxa uu madaxweynaha ka codsaday in uu booqasho ku yimaado gobolka Hawd, gaar ahaana xarunta gobolkaasi ee Balligubadle.
Tegey si fiican baa loo qaabilay, waan u soo ducaynaynay, si wanaagsan baa loo qaabilay. Dhul badan buu soo maray, mashaariic badan buu soo maray. Annaguna waxaan leeyahay madaxweyne, Beledweyne caasimadii labaad ee waddanka ku sugaysaa. Ahlan ahlan wasahlan baan leenahay, waan ku sugaynaa madaxweyne, noo kaalay, aad iyo aad baan ku sugaynaa. Waxyaabo badan baan aad arki doonteed qabatid baa iman doonta, noo kaalay baan leenahay. Wadadii Beledweyne wadaa wax lagu kordhiyey ma jirto. Iminkaan doonayno in madaxweyne yimaado uu 10-kii kilomitir ama 15 kilomitir uu noogu daro, inta kale annagaas ka samaysanayna. Anigu taasi nagu taana waqtigiisii laga noogu dambeysay dowlad markaa meeshaas. Dee mashaariic kalena waan maqlahay inaan kaabidka casaabaan ku dhigaynaa, kaabid ku lan Beledweyne, kaabidkii Beledweyne wuu ku yaallaa. Waa meesha adoo shabaaba joogtay, waa meeshaad ka dagaal gashay, waa meesha aad garanaysid. Ahlan wasahlan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.